Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Haruur, waa casharkii labaad ee maanta. Maanta waa maalintii 119aad ee isku xigtay aan horta. Alxamdulilah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Caawa casharka waxaan ku bilaabayaa aayado Qur'aan ah. Suuratu Israa bay ka soo baxeen. Aayadda 62aad baan ku bilaabayaa. Wuxuuna yidhi: ka waran kan aad iga sharaftay? Nebi Aadam buu ku hadlaya calayhi salaam, waa Ibliis. Haddaad dib ii dhigto tan iyo qiyaamada, waxaan ka adkaan dhumin doonaa faraciisa, caruurtiisa. Nebi Aadam waa innaga, wax yar mooyaane, wax yar mooyaane. Aayadda 63, Eeba wuxuu ku yidhi: tag, ciddii ku raacda oo ka midana Jahanama ayay ku dambeyn doonaan, ayay abaalmarintooda noqon doontaa. Aayadda 64aad: ku duufso ciddaad karto. U fiirsatan aayaddana ayaa tan isleeyahay Soomaalida wax maqlayso aad kusoo jeedis. Waa tan 64: ku duufso ciddaad karto oo ka mida codkaaga, kuna soo jiido. Ilaahay baa ku odhanaya Ibliis, fardahaaga iyo lugtaada lana wadaag xoolaha iyo caruurtooda, yacni lacagta iyo caruurtooda, una yabooh, mana yabooho shaydaan waxaan dhagar ahayn iyo baadi, waxaan balan beena waxaan ahayn shaydaan ma sameeyo. Shaydaanku muxuu marka dadka ku duufsadaa? Lacag iyo magac iyo adduunyo. Taan isleeyahay Soomaalida aad u sheegtid waa taas. Marka casharka maanta waxa aan kusoo koobayaa aayaddan, saddexda aayadood ee Suuratu Israa ka soo baxay. Soomaalida waxaa lagu kaxaystay waa lacag iyo adduun iyo magac. Shaydaanku balan buu u qaadaa beena. Somaliland waxaa lagu yidhi aqoonsi baa laydin siinayaa, waa caddaanaysaan, waa madoobaanaysaan, malab baa badda iyo muxuu ahaye webiyadu malab bay noqonayaan. Soomaaliya waxaa lagu yidhi haddii saldhigyada ciidamada Maraykanka siisaan, hore u maraysa, hadaad suulka xidhataan, hore u marteen, casri baa noqonaysaa. Shaqay u baahantay, soo jeed bay u baahantay, har iyo habeen bay u baahantay, akhris, wax baaris, wax isku dayis ayay u baahantay. Horumarku ciyaar ciyaar kuma yimaado. Gumaysi waa balan. Ibliisku, shaydaanku, madaxweynaha Maraykanku been buu sheegaa, ra-iisul wasaaraha Yuhuuddu been buu sheegay. Magaxa baa laleeyahay wuu dhintay baaba la isku haystaa. Iyo saddexdii afartii ishii ugu dambeeyey Iiraanta dishay baa la leeyahay. Lamana arag bahalka muxuu ahaa qabarsanaaga AI-ga video ayuu soo sameeyey iska dhigayay musto, laakiin waxaa la leeyahay wuu dhintay. Marka Somaliland khasaare ay ku jirta. Shaydaankii been buu u sheegay, beentana Ilaahay wuxuu yidhi weligood ma ka soo baxo beenta. Shaydaankaaba sheegayba, anigu ballanaan ka soo baxaa ma jirto aakharo ku odhanay dadka. Ballantii runta ayada Ilaahay waa diideen, idinka is eedsada, aniga eedda hay saarina. Casharku waa kaas. U fiirsada ballanta waxaa aqbalaysaa. Dumarkii waxaa lagu soo jiitay cilmi baa leedihiin, wax barta horta, guurka dib u dhigo, horta wax soo baro. Raggiina waxaa lagu jeetay siyaasad. Siyaasadda gasho oo mikrofoonka hor istaagto, waxbaad baratay, waxbaad tahay. Maaha sidaa. Waxbarashadu waxay u baahantay shaqo. Suudhna ma keeno, muxuu ahaye, mikrofoon la hor fadhiistay iyo kamaradna ma keenaan. Waxay u baahan tahay shaqo, baaris, hariyo habeen bay ku timaadaa, xagga Alle ku yimaada cilmigu. Bulshadeena sidaa u eg, Somaliland sidaa u eg, Somaliland sidaa u eg, waxay u babaahsan yihiin dadka xunbaa ayaa haysta. Dadkii xumaana waxay kasoo baxeen bulshada. Bulshada xun, bulshada markay xanuunsanayso, bulshada markay cudur qabto, waxa ay soo tuftaa ama ay soo hunqaada dadka xun. Dadka xun baa meelaha qabsada. Meel u fayow ma jirto. Xitaa Yurub dad aragto, Yurub meel wadamadii badnaa ee Yurubaan maray, kuwa jahliyadda haysta, kuwa masaajidka idaarada ka ah, waa dad u qalma maaha. Xitaa balanta kama soo baxay. Haddaba ka masaajidka idaarada ka ah balanta xitaa kama soo baxay. Waa masaajid buu idaaro ka yahay, balanta waa calaamadda munaafaqa, balanka soo bixi waadu. Marka waayo bulshadii baa xun. Qofku markuu xanuunsanayo wuu hunqaacaa xanuunada qaar. Bulshada markay xanuunsanayso waxay soo tuftaa dadka xun. Dadka xun baa meel kasta qabsada, jahliyadaha, xarunta dhaqanka, muxuu ahaayey, siyaasadda, iskuullada, odayaasha, caaqilada, waxoo dhan meel u fayow ma jirto Soomaaliya iyo Somalilandba. Marka taydii bay kusoo hoos noqonaysaa. 6 sano ka hor aan dadka la wadaagay, mudaharaad baa inagu waajiban hadhiyo habeena oo xafiisyada la xidho dowladda si nabadgelyo leh, Soomaaliyana la xidho, Somalilandna la xidho, hadhiyo habeen, ilaa iyo habka dowladda iminka jira la bedelo, bilow mid cusub lasoo bilaabo, dadka yar la kiciyo, dadka wadanimadooda la xasuusiyo, wax soo saarka, waxqabadka la xasuusiyo. Qofku waxay ahayd Somaliland 30 sano ayay yidhahdaan waxaan nabad baan ahay. Waxay ahayd inay 16 saacadood maalintii shaqeeyaan, toddobada cishaba. 2 saacadood oo isku xiga ma shaqeeyaan, xafiisyada ma shaqeeyaan, wasiirada ma shaqeeyaan, telefoon bay ku hadlayaan, shaah bay cabayaan, way sheekeynayaan, way qaylayaan. Marka muxuu wadankii soo bixi? Muxuu wadankii hore u maray? Dadkii way gaajoonayaan. Dadka in yar baa lacag haysta, Dahabshiil oo kale iyo haysta hoteelka Ambassador oo kale iyo hoteelada waaweyn. Xagee lacagta ka keeneen? Dulmi bay ka keeneen. Dadka dhididkoodii iyo dhabarkoodii bay ku keeneen iyagoo meel fadhiya. Marka waxaa kaliya inoo bannaan waxa weeye in hore loo maro, in mudaharaad la qaado har iyo habeena. Dadkan shaydaan baa ka haysta, shaydaan ayaa ka haysta. Haddii aad ka aamustana adigay kugu soo noqonaysaa. Haddii adiga kugu soo noqon weydo waad tiraada waan isweydaarsiinayaa, haddaad tirada raashin baan karinayaa, haddaad tirada dhar baan iibinayaa, haddaad tirada alaabaan iibinayaa, aniga waxba igama gelin, reerkaygu waa iska nabad qabaa. Waxaad ogaataa carruurtaay kusoo noqon, adiga xitaa laftaada maskax ahaan bay kugu soo noqonaysaa. Waayo bulshadaada qof wax dhibaato haysta waad ogtahay, adiga cilmi nafsi ahaan bay kugu soo noqonaysaa, fikir ahaan bay ku dhaawacaysaa. Ta keliya kuu banaan waxa wey inaad wax ka qabato, waa inaad mudaharaadka barato sida loo qaado, waa inaad barato sida loo xidho xafiisyada si nabadgelyo leh. Hor istaago, ma dhaqaaqayno, askar kastaa keenaan, bur kastaa keenaan, waxba kaama qaadayaan. Imise qofay qaadayaan? Imise qofay Hargeysa ku nool oo dhalinyaro ah? Hadday kubaddaa meel iska dhigaan iyo waxaa malayaaniga ay mustaqbalkooda ka taliyaan oy xafiisyada xidhaan, ay dowladda yidhahdaan haddaa ay naga tegi weydaan ma anagu ma dhaqaaqayno meel, way isbedeli lahayd. Xamar sidoo kale way isbedeli lahayd, dhaqaalo fiican bay yeelan lahayd, shaqooyin bay heli lahayd, waddankooday ku baraari lahayd. Taasaa loo baahayay mudaharaad. Waxa kaliya inoo bannaan waa mudaharaad har iyo habeena ilaa iyo inta tuugada nimanka iyo dumarka tuugadii ay inaga tegayaan. Taasaa inoo bannaan. Taasna waxay u baahan tahay in loo diyaargaroobo maskax ahaan, jir ahaana loo diyaargaroobo. Maa wax maalin keliya la sameynaya, waa wax ilaa iyo waqtiga ay ka dhamaanaysa la.